Saaxiibayaal, habeen wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada barnaamijkeena falanqaynta siyaasadda caalamka. Barnaamijkan caawa qodobada aan kusoo qaadan doono waxaa ka mid ah diyaaraddii dagaalka ee dalka Ruushka ee sida ulakaca ah u agmartay diyaarad Amerikaanku ay leeyihiin oo nooca F-16 ayaa keenaysa mar kale xiisad cusub oo dhex marta Maraykanka iyo sidoo kale waddankan Russia. Sidoo kale waxaa arrintan soo cusboonaysiiyey mar kale Trump oo hanjabaad cusub u diray Ruushka, sheegayna tallaabooyinka uu doonayo inuu ka qaado dalka Ruushka, iyo Ruushka oo arrintan si adag uga soo jawaabay. Barnaamijka sidoo kale qaybtiisa kale waxa aynu ku eegi doonaa dowladda Masar oo la ogaaday qorshaha weyn ee ay ka leedahay heshiiskan xabajoojinta ee Gaza ee dowladaha Masar, Qatar iyo Maraykanku ay horboodayaan. Qorshahan eena Masar ay ka leedahay heshiiskan xabajoojinta dhabarjab uu ku yahay eena Israa'iil, waxa uuna ku qasbayaa Israa'iil gebi ahaanba in ay Gaza ay ka baxdo. Guul weyn baa lagu tilmaamayaa qorshahaasi gadaal ay ka riixayaan Masaarida. Taliyaha hay-adda sirdoonka ee dalkaasi Masarna arrintan isaga ayaa qorsheynaya. Waanu falanqayn doonaa xaaladda Bariga Dhexe, dib baan ku eegi doonaa qeybaha kale ee barnaamijkeenna, iyo sidoo kale waxaanu eegi doonaa dhaawaca madaxweynaha dalka Iiraan oo la leeyahay dhaawac weyn ma ahan, waa firir oo keliya oo lugta ka galay. Macluumaadka maanta saxaafaddu ay ka hadlayeen ayaanu eegi doonaa isla arrintaasi Masar iyo qorshaha ay ka leedahay heshiiskan xabadjoojinta ee magaalada Gaza ee dagaalka lagu soo afmeerayo ayaanu barnaamijkan ku bilaabaynaa. Marka hore waxaa jiray qorsho weyn oo uu diyaarinayay taliyaha sirdoonka ee dalka Masar, ninka la yidhaahdo Xasan Rashiid. Qorshahaasi oo ah inay marka hore ay gadaal ka riixaan heshiiskan xabajoojinta ee Gaza. Ujeedka ugu horeeya ee heshiiskan Masar ay ka leedahayna waxa uu yahay in dagaalkan marka hore la joojiyo, shacabka dabcan guryahooda ay ku noqdaan, magaaladan dib u dhiskeeda uu noqdo. Laakiin waxaa jirtay arrin dabcan Israa'iil ay ku adkeysanaysay, laakiin Masar iyana ay darafka kale ama geeska kale ay ka taagan tahay. Masar waxay gebi ahaanba ay diidan tahay in ay dabcan koonfurta magaalada Gaza oo xuduud la wadaagta waddanka Masar ay kusii nagaadaan ciidamada maamulka Israa'iil marka la gaaro heshiiskan xabad joojinta ee dabcan Gaza lagu yaraynayo ama lagu joojinayo dagaalkeeda. Saraakiil hay-adaha amniga ah ee dalka Masaarida oo dabcan la socda kuwa Amerikaan ah iyo kuwa Qatar ah ayaa waxay sheegeen in Masar dabcan ay horkacayso heshiiskan lagu soo afjarayo dagaalkan Gaza. Ujeedkeeda ugu weyn ee heshiiskanna uu yahay in magaaladaasi nabad ay noqoto, dadkeeda ay kusoo noqdaan, ee gebi ahaana la joojiyo duqeymaha iyo burburka magaaladan lagu hayo. Laakiin arrinta arrimahaas ugu sii muhiimsan waxaa weeye in ciidamada Israa'iil aysan joogi karin marinkan Rafax la yidhaahdo ee koonfurta magaalada Gaza ku yaalla ee xuduudda la wadaaga waddanka Masar. Wadahadal lagu yeeshay magaalada Dooxa ayuu dabcan ka sheegay taliyaha sirdoonka ee dalka Masar. Waxa uu yidhi si walbo heshiis loo gaaro, marka laga soo tago kooxda reer Falastiin iyo shacabkooda waxay doonayaan, annagana waxaan doonaynaa in ciidamadan Israa'iil aysan joogi karinba meel xuduudeena u dhow oo Rafax ah ama Gaza oo dhan. Marka waxaa jira laba marin oo Israa'iil ay ku adkaysanayso inay doonayso inay weligood ay joogto xitaa haddii heshiis xabajoojin ah la gaaro. Waa marin Philadelphia la yidhaahdo oo kala qeybiya magaalada labadeeda dhinac, iyo marinkan Rafax la yidhaahdo oo dabcan xiga dhinacan iyo xuduudda. Marka Masar waxay leedahay horta marka hore ka taga ama waa inaad ka tagtaan xuduudda Masar iyo Gaza iyo marinkan Rafax, oo haddii marinkan ay joogayaan ciidamo, waxaa joogaya ciidamo isku dhaf ah oo Carbeed oo Masar ay horkacayso. Masarna ujeedka ay ka leedahay waa in amnigeeda dabcan ay sugataa. Ogow, Masar iyo Israa'iil eena si walbaba iskuma wanaagsana, oo Masar ma doonayso in Israa'iil meel u dhow xuduudeeda ay ciidamo ay keento oo ay soo degto. Marka qorshahaasi weyn baa hadda bannaanka usoo baxay oo waxaa la leeyahay Israa'iil dabcan way taagan tahay, wayna ku adkaysanaysaa inay marinkaasi Rafax ay joogto. Masarna waxay leedahay ma joogaysid halkan, haddii heshiis la gaaro halkan ammaankiisa annagaa la wareegayna, idinkana waa inaad isaga tagtaan oo dabcan aad ku noqotaan meelaha aad xoogga ku haysataan ee kale. Ogow, kooxdan reer Falastiin laftirkooda waxay doonayaan gebi ahaanba Gaza in laga saaro ciidamadan Israa'iil haddii heshiis la gaarayo oo lagu soo afmeerayo guud ahaan dagaaladan Gaza ka socda. Marka Masar arrintaasi baa la ogaaday oo ay aad uga shaqaynaysaa. Taliyaha adeega sirdoonka ee dalkaasi Masar ayaana qorshahan gadaal ka riixaya oo had iyo jeer dabcan wada.
Dhinaca kale, taliyahan adeega sirdoonka ee dalkan waa tii aan kasoo hadalnay in ciidamada Masar ee militariga heegan sare ay ku jireen tan iyo markii dagaalkii Bariga Dhexe uu bilowday. Maantana heegankoodii aad baa loo sii adkeeyey, maadaama dagaal Etoobiya iyo Masar laga yaabo in dabcan uu dhex maro. Marka macluumaadkaasi inkastoo aan kasoo hadalnay, haddana haddii aad doonayso macluumaad ku aadan adeegan ama ciidamadan heeganka la geliyey, muuqaalkan kii ka horreeyey ayaa dabcan ka heli doontaa. Laakiin muuqaalkan waxaan ugu talagalnay inaan kaga hadalno qorshahan weyn ee gadaal ay ka wataan Masar, maadaama Masar iyo sidoo kale Qatar iyo Maraykanka ay dhexdhexaadinayaan heshiiskan Gaza arrinteeda lagu soo afjarayo. Ogow, taliyaha adeegan sirdoonka ee dalka Masar ee Xasan Rashiid la yiraahdo waxa uu wacad ku maray dhowaan in haddii bishan inta lagu guda jiro Israa'iil ay miiska wadahadalka ay iman weydo, in Masar ay heshiiskan ay ka bixi doonto, faraha ay ka qaadi doonto, kooxdaasina dabcan iyo Israa'iilna ay weligood ay dagaalami doonaan, kooxdaasina xaqa iyo magaaladooda ay u dagaalami doonaan iyo shacabkooda sidii ay u difaaci lahaayeen. Israa'iilna dabcan ay dhiigbax iyo khasaaro xoogan ay had iyo jeer ay la kulmi doonto. Marka macluumaadkaasina wixii kusoo kordha barnaamijyadeena soo socda ayaanu uga hadli doonaa. Daawadayaal, sida aan kasoo hadalnay toddobaadkii hore, diyaarad dagaal oo Ruushka uu leeyahay oo nooceeda uu yahay Su-35 ayaa si dabcan ulakac ah u agmartay diyaarad dagaal oo ciidanka cirka ee Maraykanku ay leeyihiin oo nooca F-16 ah, waxaana aad looga cabsaday in labadaasi diyaaradood ay isku dhacaan, kadibna dagaalka Ruushka iyo sidoo kale Maraykanka uu bilowdo. Dabcan waxaa jiray markaa in ay Maraykanka iyo Rushiya arrintaasi ay isku cambaareeyeen oo labada dhinacba ay bilaabeen dhaqdhaqaaqyo ciidan. Waxaa markaas wixii ka dambeeyey xigay in laysarka ciidamada cirka ee dalka Shiinaha ay isticmaalaan iyaguna inay ku weerareen diyaarad ay leedahay ama ay leeyihiin ciidamada cirka ee dalka Jarmalka. Marka arrimahaas oo dhan waxay dhacayaan muddo 10 maalmood gudahood. Markii hore diyaaradahan Russia ayaa agmaray kuwa Amerikaanka ee F-16, markii dambena hubkan laysarka loo yaqaano ayay Shiineysku ku weerareen diyaarad ay leeyihiin ciidamada cirka ee dalkaasi China, dalkaasi la yidhaahdo Jarmalka. Marka arrimahan iskama dhacaan, diyaarad military oo dal kale si ulakac ah uma agmarto, hubka laysarkana si ulakac ah diyaarad kale looguma weeraro. Xaaladuhu aad bay u qasan yihiin. Waxaa suuragal ah inta aan la gaarin 2028-ka in dagaalka Russia iyo Shiinaha iyo Waqooyiga Kuuriya oo isku dhinac ah iyo sidoo kale NATO, Maraykanka iyo Jarmalka oo isku dhinac ah in uu dabcan uu qarxo. Arrintan marka maxaan usoo qaatay, maxaan hadda aan u xusuusinayaa dadka ku xiran janalkan? Waxaa jiray shalay in madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu ku dhawaaqay in Maraykanka dabcan uu u diri doono Ukraine hubka ugu tayada wanaagsan ee heerkooda uu aada u sarreeyo, iyada oo lasii marinayo wadamada gaashaanbuurta NATO, isagoo Trumpna uu ugu hanjabay Ruushka cunaqabateen adag inuu saarayo haddii aan heshiis deg deg ah laga gaarin dagaalkan ka jira wadanka Ukraine muddo 50 maalmood gudahood. Waxaan doonaynaa inaan hubino in Ukraine ay awood ay u leedahay inay samaysato waxa ay rabto inay gaarto, ayuu yiri Trump kadib kulan uu la qaatay madaxa gaashaanbuurta NATO Mark Rutte, kadib kulan ka dhacay magaalada Washington gelinkii dambe ee shalay. Saxaafadda Maraykanka iyo tan Yurub aad bay uga hadlayeen qodobkan tan iyo xalay. Xogyuhu waxa uu u xaqiijiyey Maraykanka inuu dabcan go-aankiisu uu yahay Ukraine in la hubeeyo oo hub fara badan oo la siiyo. Marka Trump markii hore Ukraine arrinteedu aad uguma wanaagsaneen, oo waa tii aad aragteen in aqalka cad ee dalka Maraykanka si weyn loogu bahdilay madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky horaantii sanadkan, aad isuguma wanaagsaneen. Trump wuxuu ka shaqaynayay xabajoojinta Gaza, laakiin hadda gebi ahaanba Trump waa uu isbedelay oo waxa uu kasoo jeestay dhinaca kale, oo waxa uu yidhi hubka ugu tayada wanaagsan baanu u diraynaa wadanka Ukraine, Russiana waxaynu saaraynaa cunaqabateyn ka adag tii hore haddii 50 maalmood gudahood ama bil iyo bar heshiis xabajoojin ah laga gaari waayo arrintan Gaza. Arrintaas markaa iskama dhicin, hanjabaadan Trump iskama jeedin, oo waxaa ka horreeyay dhacdooyinkii haddaan kasoo hadalnay, diyaaraddii ciidamada militariga ee Ruushka ee si khatar ah u agmartay kuwii Amerikaanka, arrintii laysarka ciidamada cirka ee dalka Jinaha ay ku weerareen diyaaraddii Jarmalka. Arrimahaasi kuwan dabcan way isla xiriiraan.
Madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelensky bartiisa X wuxuu kusoo qoray in dabcan uu u mahadcelinayo Trump iyo sidoo kale xogayaha NATO go'aankaasi ay gaareen, waxaana uu sheegay inay diyaar u yihiin inay Russia lasii dagaalamaan oo dalkooda ay ka difaacaan, siduu hadalka u dhigay. Arrintaasi marka halkaasi aan uga gudubno, markan aynu fiirinno macluumaadka cusub ee saxaafaddu ay maanta ka qorayaan dhaawaca madaxweynaha dalka Iiraan oo ku dhaawacmay duqeymihii Iiraan iyo sidoo kale Israa'iil ay isweedaarsanayeen bishii hore. Sida aan shalay kasoo sheegnay ama kusoo sheegnay barnaamijkeena, dhaawaca madaxweynuhu ma darna, keliya firir ayaa lugta ka galay, waxaana dhaawacaasi uu gaaray xilli uu madaxweynaha kasoo baxayay meel una socday meel dhulka hoostiisa ah oo xaaladaha degdeg ah markay yimaadaan madaxda wadanka Iiraan ay ku shiraan isuguna yimaadaan. Marka dhaawac weyn ma ahayn. Waxaa marka la isweydiinayaa sidee Iiraan dabcan madaxweynahooda lagu ogaaday meesha uu ku jiro, meesha uu u socdo iyo meesha uu marayo. Dabcan Iiraan waxaa ku jira ku dhex jira basaasiin waaweyn oo Israa'iil ay usoo dirtay. Waa kuwo ka qayb qaatay weerarka maalintii Jimcaha dhacay ee gaadmada ahaa, waa kuwo fududeeyey in ay gudaha dalka Iiraan ay soo geliyaan diyaarado daroon ah iyo qalab ka qayb qaatay in ay fududeeyaan duqeyntii Israa'iil. Israa'iil waxaa laleeyahay haddii aysan gudaha wadanka Iiraan aysan u joogi lahayn basaasiin, awood uma lahaan lahayn inay ogaadaan goobaha ay joogaan madaxda ugu sarreysa ee dalkaasi Iiraan. Dabcan Iiraan wayna qiratay in guuldarro xagga sirdoonka ah uu ku dhacay oo ay ka dhex saari waayeen dalkooda basaasiinta. Laakiin tan iyo markii dagaalkaasi uu dhacay, tobanaan, ugu yaraan 100 qof oo basaasiin kala duwan oo kuwo farsameeya diyaaradaha daroonka, kuwa waaweyn ayay dalkooda ka saarayeen. Xitaa qaxootiga wadankaasi ku sugan oo Israa'iil ay adeegsatay inay macluumaad usoo ururiyaan ayaa wadankaasi laga masaafuriyey. Milyan dad kor u dhaafaya oo isugu jira Afghanistan iyo Pakistan iyo Indi iyo ayaa dalkaasi maalmihii lasoo dhaafay laga musaafurinayay. Iiraan iyo Turkiga aynu eegno. Iiraan iyo Turkiga waxay muujinayaan isku soo dhawaashihii ugu weynaa ee tan iyo markii labadan wadan dabcan xiriirkoodii uu xumaaday, walow markii dambe xiriirkooday wanaajiyeen. Ogow, Israa'iil waxay u hanjabaysaa markan inay weerar ku qaadi doonto wadanka Turkiga. Erdogan iyo dowladdiisu waxay yidhaahdeen diyaar baan u nahay dagaal kasta oo Israa'iil ka yimaada. Marka taasa waxay keentay in hogaanka Erdogan iyo sidoo kale Iiraan isku soo dhawaansho ay muujiyeen. Israa'iil waxaa la leeyahay taariikhda dhow, ama Bakistan ha noqoto ama Turkiga ha ahaado ama Masar, midkood in ay weerar ay ku qaadi doonaan. Waa saddex wadan oo micnaha xisbiyada iyo hogaankoodu ay muslimiin yihiin. Marka saddexdaasi wadan mid ka mid ah ayaa la saadaalinayaa inay weerar ay ku qaadi doonaan. Ogow, Bakistan iyo sidoo kale Turkiga xiriirkii ugu adkaa ebed ayay hadda ay wadaagayaan. Waa tii diyaarado kuwa cirka ciidanka Turkida hub iyo saanad military ay Turkidu ay u geeyeen Bakistan dagaalkii Indiya. Sidaas lamid ah waagii Muslim Brotherhood uu ka jiray wadanka Masar, Masar iyo dabcan Erdogan dowladdiisu aad bay isugu dhawaayeen. Markii dowladdii Muslim Brotherhood la ridayna, Erdogan iyo sidoo kale Al-Sisi xiriirkoodu aad buu u xumaaday, walow markii dambe Erdogan iyo Al-Sisi xiriirkoodu ay wanaajiyeen. Waa tii Erdogan uu booqday, halka sidoo kalena Masar ay uu booqday madaxweynahoodu wadankan la yidhaahdo Turkiga. Marka kasoo bilow Turkiga, ku xiji Masar ilaa iyo Pakistan ilaa iyo Iiraan, markan aad bay isugu xiran yihiin oo waxaa kulligood ay ka wada siman yihiin inay ka hortagaan haddii khatar Israa'iil iyo xulafadeeda Maraykanka uu uga yimaado. Turkigana waxaa hadda lagu xamanayaa inuu bilaabay bacriminta iyo ka fakarka in maadada uraniumta uu bilaabo si hubka nuclearka uu u samaysto. Israa'iil durba way ogaatay oo waxay leedahay haddii Turkiga uu hubkaasi nuclearka uu samaysto, waxa uu noo noqon doonaa Iiraanta cusub, taasoo Erdoganna uu yidhi diyaar baan u nahay dagaal iyo duulaan kasta iyo dagaal kasta oo aan la galno maamulkan Israa'iil ee u arka Bariga Dhexe in isaga looga dambeeyo oo arrimihiisa uu dabcan go'aan uu ka gaaro. Erdoganna ma uusan qarinba, si cad wuxuu u sheegay Bariga Dhexe in Israa'iil oo keliya ay haysato hubka nuclearku wax la aqbali karo ma ahan. Taa jawaab waxay u tahay Turkigu ha bilaabo hubka nuclearka sidii uu u dhisi lahaa maalmaha iyo sidoo kale waqtiyada aynu soo socda.
Daawadayaal, macluumaadkan ayaanu usoo xulanay maanta inaanu barnaamijkan kusoo qaadanno. Macluumaad kale oo waaweyn ayaa isbedelaya saacadba saacadda ka dambaysa. Arrintan dagaalada Masar iyo Etoobiya, Bariga Dhexe ilaa iyo sidoo kale Ukraine iyo Russia baanu eegaynaa. Hanjabaadan cusub, diyaaradahan ku sigtay in ay isku dhacaan ee Russia iyo sidoo kale iyo Maraykanka. Macluumaadkaas iyo kuwo kale haddii aad doonayso inaysan ku dhaafin, fadlan subscribe saaro channelkan oo la soco. Dhammaantiin waad mahadsantihiin.